بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 158aad oo suurati Aal Cimraan ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala noogaga soo warramay aayadihii ka warramaayey qaswadii weynooday oo qaswati Uxud, hadalladii Ilaahay subxaana watacaala mu'miniinta uu kula khidaabaayey ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey Ilaahay wuxuuna soo yidhi: dadka mu'miniinta ahow, ayuu dha Ilaahay, ha ahaaninowdha Ilaahay kuwa kufriyey oo kaleenteedo munaafiqiinta oo walaalahooda u yidhaahdeen markay safraan, arlada ku safraan oy ku dhintaan amay duulaan oo duulaanka lagu dilo, hadday annaga nala joogi lahaayeen ma dhimo lahayn mana la dili lahayn. Qoladaas hadalkooda kala hadhino Ilaahay. Ayaguna warkaas waxay u yidhaahdeenowdha Ilaahay alla inay kallayso qalbigooda uga yeela caaqibatu amriga. Markaasuu dha Ilaahay, Allah isaga ayaa wax noolay, isaga ayaana wax dilo weye. Ilaahay subxaana watacaalaana waxa aad camal falaysaan caalim ayuu ku yahay dha Ilaahay subxaana watacaala, ama waxay ayagu camal falaan munaafiqiinta caalim ayuu ku yahay. Weli marka waxaa weeye ayadii aynu dhexda ugaga jirnaa. Walawallaahi ayuu dha Ilaahay, in qutiltum haddii laydin dilay dha Ilaahay mu'miniinow fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa laydinku dilo oo aad jihaad ku dhimataanow dha Ilaahay. Walawallaahi in qutiltum haddii laydin dilow dha Ilaahay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad ku dhimataan, ow amase mudtum aad dhimatiinow dha Ilaahay, oo waxaa weeye mowd oo isaga kuu yimaado adinkoo jihaad ku dhimana, la makfiratun dhaafidow dha Ilaahay, makfiradaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ee dunuubtiina laydin dhaafo, iyo waraxmatu naxariisow dha Ilaahay ayaa khayrun ka khayr badanow dha Ilaahay mimaa kii tajmacuuna aad jamcinaysaan oo adduunyo ahow dha Ilaahay. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa asagoo markaasi caam ahaan mu'miniinta ula khidaabaayo, haddii jihaad fii sabiilillaahi aad ku dhimatiinow dha Ilaahay subxaana watacaala oo adinkoo u dagaalamayo liiclaa'i kelimatillaahi aad dhimataan, amase waxaa weeye caadi aad iskaga dhimatiin, waxaad helaysaan bow dha Ilaahay makfiro oo Ilaahay xaggiisa ka ahaato, Ilaahay dembigiina uu dhaafo iyo naxariis Ilaahay subxaana watacaala uu idiin naxariisto. Taasina waxay ka khayr badan tahay dha Ilaahay waxyaabaha adduunyada aad jamcinaysaan oo maaragtay adduunyada ee dunyawiga ayay idinkaa khayr badan tahay inaad jihaad fii sabiilillahi aad ku dhimataan weeye. Ama mimaa yajmacuuna waxa weeye kufaartu waxa ay jamcinayaan. Marka Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala: walawallaahi in qutiltum haddii laydin dilow dha Ilaahay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa laydinku dilo, ow amase mudtum aad dhimatiinow dha Ilaahay, lamakfiratun dhaafidow dha Ilaahay oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatu naxariisow dha Ilaahay ayaa khayrun ayuu dha Ilaahay khayr badan oo ka khayr badan mimaa kii tajmacuuna aad jamcinaysaan. Hadda marka lamakfiratinkaanu waxay noqonaysaa mubtade ayay noqonaysaa. Marka lamakfiratun min allaahi ayuu dha Ilaahay khayrun mimaa tajmacuunana khabar ayaa laga dhigaya haa layidhi. Marka hadda waxaa layidhi laamtan iyo madkuulkeedu waa jawaabulqasamaa layidhi. Waxayna marka tahay baa fii mawlicilficli ayay taallahaa layidhi. Marka lawallaahi ayaad soo qadaraysaa ayuu dha Ilaahay makfiratun dhaafid, makfiradaasoo kaa'inatun ka ahaatay min allaahi xaggiisa, iyo waraxmatu naxariisow dha Ilaahay Allah uu idiin naxariisanaayo oo Ilaahay jannadiisa idin gelinaayo ayaa khayrun ka khayr badanow dha Ilaahay mimaa tajmacuuna waxa aad jamcinaysaan oo adduunyaha, taasaa idinkaa khayr badanow Ilaahay inaad waxaa weeye jihaad fii sabiilah aad ka dhimataan. Haddii ya la akriyo mimaa yajmacuuna la yidhaahno, waxa weeye adduunyada hay kufaartu jamcinayaan taasaa idinkaa khayr badanow dha Ilaahay. Waxaa marka laysku boorinayaa in maaragtay mu'miniintu ay jihaadaan iyo jihaadka haddana faa'iida ay ka helaayaan Ilaahay u caddaynaayo. Haddana Alla wuxuu yidhi: walawallaahi in midtum amase in midtum haddaad dhimataan ow amase qutiltum laydin dilow dha Ilaahay. Waxaa weeye Ilaahay haddaad dhimataan ow dha Ilaahay oo caadi aad u dhimataan ow amase qutiltum laydin dilo jihaad iyo keyrkiisaba laydinku dilow dha Ilaahay, wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayaa tuxsharuuna laydinsoo kulminaya. Haddii aad dhimataan ow dha Ilaahay subxaana watacaala ood caadi aad u dhimataan amase waxaa weeye jihaad aad ku dhimataan ayuu amase keyrkiisa aad ku dhimataan oo si kale laydin dilo, wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayuu dha Ilaahay ayaa tuxsharuuna laydinsoo kulminaya.
Oo waxa weeye wax si kastoo loo dhintada maalinta qiyaamo Ilaahay subxaana watacaala maxkamadiisi ayaa la iskeenayaa. Kolkaas ayaa Ilaahay subxaana watacaala camalkiina idinku jaasinaya. Marka culimmadu waxay yidhahdeen bacdigooda aayaddaana waxay ishaaraysaa maqaamaat alcubuudiya ishaaraysaa ee saddexdaa. Maqaamaat alcubuudiya waa saddexaa layidhi. Midda koowaad waxaa la yidhi man yacbudullaha khawfan min naarihi, waxaa weeye qof waxaa weeye Ilaahay caabudaaya ina caabudaaya asagoo Ilaahay naartiisa ka cabsanaayo. Waxaa ishaara ayaa layidhi Ilaahay qowlkiisa lamakfiratun ow dhahayaa ishaaraysaa layidhi. Midda labaad waxaa weeyaa layidhi qof Ilaahay caabudaaya shawqan ilaa jannati weeye, asagoo jannada Ilaahay u hulaysan oo jannadaa kor isdhahaayo ayuu Ilaahay u caabudayaa layidhi. Taas iyadana waxaa ishaaraya Ilaahay qowlkiisa waraxmatun Ilaahay uu yidhi. Midda saddexaad waxa weeyaa layidhi qof Ilaahay caabudaayo oo alla daatadiisa kaliya u caabudaayo, damac oo maaragtay janno oo damcayo u caabudi maayo, cabsi waxaa weeye oo naar ka cabsanayo u caabudi maayo. Waxaa ishaaraya iyadana la ilallaahi tuxsharuuna ishaaraysaa layidhi. Marka hadda midda saddexaadaa layidhi, xaqiiqada oo saddexaadaa layidhi dhammaanteed waxaa weeye waxaa maaragtay akoobaa layidhi dadka caarifiinta ahaa layidhi. Waa midda markaasi waxa weeye Ilaahay oo loo caabudo daatadiisa damac jannada damcana aan loo caabudin, khoofna aan laga cabsana aan loo caabudin weye. Marka taasi waxay noqonaysaa darajada ugu saraysa weye. Marka hadda waxaa kamid ahaa layidhi bacd alcaarifiin waxay ku yidhaahdeen ashcaartooda laysa qasdii min aljinaani naciiman gayra annii uriiduhaa liaraaka. Waxay yidhaahdeen maaragtay allow qasadkaygu ma ahan oo aan maaragtay ku caabudaayo inaan jannooyinka aad samaysay, jinaanta Ilaahay aad samaysay inaan ku nimcaysto oon ku tamatuco. Hase yeeshee waxa weeye waxaan ku caabudaayo rabbiyow inaan adiga ku arko kaliya ayaan maaragtay ku caabudaya, oo daatadaada ayaan kuu caabudayaa. Ee hadda waxa weeye cabsi aan naar ka cabsanaayo iyo janno damcaan damcayo ku caabudi maayo. Saas ayuu maaragtay ahay bacd alcaarifiin ayaa sidaas yidhaahdeen. Marka hadda sidaas ayaana ugu maqaam weynaa layidhi. Marka saddexdaas waxaa la maqaam, waxaa la maqaamaat alcubuudiya la yidhahda. Intaasna hadda qur-aanka ayaa laga wada qaadanaya oo aayadaha aayaddaas kaliya hadda laga qaadanaya. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala markii laga soo warramay qaswada Uxud, waxaa ka dhacay qaswada Uxud dhibaatooyin fara badan. Asxaabta waxaa ka dhacay waxyaabo rasuulka calayhi salaatu salaam uusan raalli ka ahayn. Xoogaa markaasi waxa weeye culaysyaal badan baa dhacay. Ilaahay markay intaasu dhaceen rasuulku calayhi salaatu salaam akhlaaq oo kaamila Ilaahay uu siiyo cadiimo ah, waxa weeye cidna waxba uma qaban rasuulka calayhi salaatu salaam. Marka akhlaaqda weyn oo rasuulku uu leeyahay ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacaala. Marka Alla wuxuu yidhi fabimaa raxmatin fabisaabi raxmatin, maadaana waxay iska noqonaysaa sila un. Kutubta zaa'iday ka cabiraan, laakiin waxaadi waxay yidhahdeen in qur-aanka Ilaahay zaa'ide la yidhaahdo ayaa xoogaa maaragtay laga edeb qaataa. Kutubta laakiin tafaasiirta zaa'iday ku tilmaamayaan, laakiin in la yidhahdo sila marka laga dhahaayo waxaa weeye waa markaasi xaraf oo aan markaasi naxwo ahaan aan shaqaynin weye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala fabimaa raxmatin fabisaabi raxmatin, naxariis sababkeeda dha Ilaahay oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad linta ugu jilcday lahum ayaga adigu jilcday dha Ilaahay. Rasuulka calayhi salaatu salaam Ilahay wuxuu leeyahay fabimaa raxmatin fabisaabi raxmatin, naxariis sababkeeda dha Ilaahay, fabisababi raxmatin min Allaahi weeye kunta liinan sahlan weeye cala khuluq weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala rasuulka Maxamed ow, raxmad sababkeeda oo Ilaahay xaggiisa raxmadda kugu abuuray ayaad linta ugu jilacday asxaabtaada lahum ayagoo dha Ilaahay linta adigu jilacda lahum ey liasxaabika weye. Ay sahalad akhlaaquka wey, akhlaaqdaada ayaa u sahlanaatay. Idaa khaalafuuka markay ku khilaafeen ayaa waxay akhlaaqdaadu noqotay akhlaaq oo sahla ah weye. Maxaa yeele waxa weeye raxmadda Ilaahay rasuulka calayhi salaatusalaam uu geliyey ayaa mid aad iyo aad u weyn ah. Markaasaa cid walba akhlaaqdeeda nabiga calayhi salaatusalaam dukasta haatee ayay waxay u leedahay dulqaad ay u leedahay. Sida hadda saxaabiga jaliilka la yidhaha Anas ibnu Maalik oo tilmaamay khaadimka nabiga, waxau dhahay khadamtu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama 10 siniin ayuu dhahay. Waxau dhahay Anas nabiga calayhi salaatusalaam 10 sana u khidmeynaan khaadimkiisa ahay.
Famaa laamanii calaa shayin facaltuhu ow taraktuhu dhahay. Nabiga calayhi salaatu salaam iguma dagaalmow dhahay shay aan falay, shay macnaha inaanan falin idoo la rabo aan falay nabiga iguma dagaalin. Shay aan ka tegey oo inaan sameeyo idoo la rabo aan samay diidane nabiga iguma dagaalin. Xadiis kaloo dheer ayaa jiro Anas uu ka warramaayey akhlaaqda nabiga. Markaas waxau dhahay nabiga haddii wax iga dhacaan waxau dhihi jiray qadrullaahi wamaa shaaa facala, qadar ilaahay weeye, allana waxau doono waa falayaa. Marka waxaan qadar ilaahay weeye iska dhaaf ayuu dhihi jiray dhah. Marka hadda akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam waa akhlaaq aan la soo koobi karin oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa cadamo ku tilmaamay oo waa kau dhahay Ilaahay rasuulkiisa wa innaka la calaa khuluqin cadiimin ayuu dhahay. Sideedabana wuxuu Ilaahay cadamo ku tilmaamo wax caqliga kaweyn weeye oo aan la sheegi karin weeye. Marka Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala fa bimaa raxmatin fa bisaabi raxmatin, raxmad sababkeeda ilaahay oo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay linta waad ugu jiracda lahum ayaga dha Ilaahay. Marka hadda aayaddan ayay ka qaateen caarifiinta culummada islaamka, waxay ka qaateen aayaddan caalimka la yidhaah oo caarifka ahay ee maaragtay Sheekh Daawuud ibnu Maakhala, waxa uu dhahay ninka caarifka ah markii waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala uu maqaam weyn uu gaarsiiyo, maqaam weyn markuu gaarsiiyo, waxau dhahay akhlaaqdiisu waxay u sahlanaanaysaa oo Ilaahay subxaana watacaala akhlaaq waxau siinayaa ayuu dhahay caarifka Ilaahay subxaana watacaala maqaamkiisa uu weyneeyo akhlaaq Ilaahay waxau siinayaa jamiiculkhalqi oo dhan akhlaaqda ay leeyihiin ayaa la siinayaa layidhi. Markaas waxa weeye waxaa dhacaysa qof kasta oo waxa weeye asaga isku soo dhacaan ama wax mucaamala ay dhex maraan ama u yimaado in waxa weeye oo u dul qaato oo cid walba inuu akhlaaqdeeda la soco karo ayaa imaanaysa. Markaas waxaa uu yidhi idaa laaqal weliyu, weligu markuu cariirtoomo oo waxa weeye qofka weliga haddii waxa weeye wilaayadiisa aysan weyneyn, waxau dhahay maaragtay faqad adan naasou dhahay. Dadka waxa weeye waa dhibayaa, dadka ayuu dhibayaa, dadkuna waxa weeye khatar bay ku gelayaane waxa weeye maqaamkiisa marka hadduusan weyneyn, maqaamul wilaayadiisa hadduusan weyneyn, ciddii waxa weeye wax ka bicisaba waxa weeye dhibaataa ku dhacaysa, waa lagu halaagsamayaa. Marka dadka lagu halaagsamaayo oo sidaasa waxay culummada caarifiinta ay ku tilmaameen inuusan maqaamkooda sidaa u weyneyn. Laakiin ninka maqaamkiisa uu weyn yahay, caarifka Ilaahay maqaamkiisa uu weyneeye, waxaa la yidhi bad oo kaleenteed weeye. Dad haddii wax walba ay galaan oo eeyahu ay galaan, khanaasiirtu galaan, wax kastoo qasima lagu shubo daahir bay iska ahaanaysaa. Marka waxa weeye qofka ahlulwilaayati alkubraa ah wilaayadiisa markuu haysto cid kasta waxaa weeye dabeecadyada ayuu la soco karayaa oo akhlaaq sahlan ayaa Ilaahay siinayaa. Laakiin qofka lagu halaagsamaayo dadkuna waxa weeye qofka haddii wax laga hadleeyo cid walba ay wax gaarayaan oo waxa weeye aan laga sakanayn ayay waxay u malaynayaan inay wilaayadiisu aad aad u weyntahay. Qofka wilaayadiisu ay weyn tahay cidna wax ku noqon mayso. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hadda waxa weeye wilaayadda u weynaa Ilaahay siiye, haddee rasuul Ilaahay oo macsuuma weeye oo khalaa'iqdoo dhanba laga fadilay. Marka taasaa Ilaahay ka warramaya. Marka wax kastoo laga bixiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala akhlaaq u sahlay. Marka xataa dadkii mu'miniinta ahay oo caarifiinta ahay oo jidka nabiga qaaday ayaaba sidaasa. Rasuulka maxaad u malaynaysaa marka maqaamkiisa Ilaahay subxaana watacaala ayaa ogaa kara. Markaasuu dhahay Ilaahay walow kunta haddaad ahaa lahayd saydka Maxamedkaahow faddanowdha Ilaahay mid dabeecad xun, mid oo sayi'ul khuluqa, khaliid alqalbi, qalbigiisuna uu qallafsan yahay, oo waxa weeye aad dadka ku adkaa laheed, lanfaduu way ka kala tegi lahaayeen min xawlika hareerahaagu dhah Ilaahay. Indahabuu ilal kufaari way gaaladu iska aadi lahaayeen, walam yabqa minhum axadun axadna kama hari lahayn weye. Marka hadda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam cid ka cararaysa dabiicadiisa ma aysan jirin. Walow kunta haddaad ahaa laheed Ilaahay fadan mid dabeecante, macnaha waxa weeye sacbal qowl, qof hadal adag oo ficil adag hadduu qofku yahay lala jiri maayo. Waxaa kamida nabiga calayhi salaatusalaam dabeeca sahlanaantiisa, misaal haddii lasoo qaado towbadii oo wakti oo nabiga calayhi salaatusalaam uu aqbalay oo adeerkiis Xamse dilay, Xamse markii qaswadii Uxud lagu suuro xumeeyey, waatay nabigu waxau dhahay calayhi salaatusalaam markuu soo ka roorsaday 70 oo gaalada ka mid ah ayaa maaragtay ama sidaa u suura xumeynaya. Ilaahay way ku dhaarsanay. Markaasu waxau dhahay wallaahi la amsalanna ayuu dhahay 70 minhum ou dhahay makaanaka, adiga bedelkaaga 70 ayay ka mid ah ayaan suura xumaynaya. Insha Allahu tacala waa ku tegi doonaa.
Waxaa Ilaahay dhihi doonaa wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum wala in sabartum fahuwa khayrun lisaabiriin. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaahi walaa tahzan calayhim walaa taku fii dayqin mimaa yamkuruun. Aayadahaasaa uu soo doonaa suuratu Naxli. Markaasaa nabiga calayhi salatu salaam uu ka nahda arrintaas. Waxaa weliba la sheegay nabiga waa ka kafaaradiisa dhaartaas. Marka Ilahay wuuri walow kunta haddaad ahaa leeda fadan mid dabeecad xumowdha Ilaahay, qaliidalqalbi qalbigiisuna uu qallafsan yahay. Maxaa yeele qofku hadday dabeecad xumaado qalbigiisuna waxau noqonaya jaafuu noqonaya. Lanfaduu way ka kala tegi lahayn asxaabtayda Ilaahay min xawlika hareerhaay. Marka cidi kula joogi ma lahayn, saasaa la leeyahay. Marka hadda nabiga calayhi salaatusalaam ambiyadu Ilaahay wax badan ayuu ka duwan yahaa layidhi. Dadkii nabiga ambiyada nabiga ka horeysa calayhi salaatu wasalaam ayagu qoomkooda waxay kula mucaamaleeyeen baa layidhi si qallafsanaa layidhi. Sida hadda nabiyullaahi Nuux waxau dhahay rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahow arlada hayga teginow dhahay gaalada mid daardiga ayuu dhahay. Waa ku dari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Nabiyullaahi Huud iyo Nabi Saalex ayaguna waxa weeye sidaasoo kalay dhaheen. Marka nabigeena calayhi salaatusalaam raxma lilcaalamiin weye, waa naxariista caalamkan oo dhan loo soo diray, muslim iyo kaafir xataa. Haddaa nabiga calayhi salaatusalaam naxariista uu noo naxariisanaayo oo raxmad mooye haddaysan jiri lahayn baa layidhi, axad naga naxari lahayn baa layidhi. Marka rasuulku waxau ahay baa layidhi shafiican cinda rabbii lanaa weye. Rasuulka calayhi salaatusalaam rabbigiisa agtiisa ayuu nooga shafeecayaa fii kulli balaa'in, balo kasta weeye markaasoo caam weeye. Balo kasta oo waxaa weeye ambiyadu ay ummadahooda la dalbeen nabiga calayhi salaatusalaam Ilaahay agtiisa ayuu nooga shafeecay. Marka way kaa kala tegi lahaayeen buu dha Ilaahay. Maxaa yeele qofku hadduu dabeecadsan yahay cidina la jiri mayso. Facfu iska cafiyowdha Ilaahay canhum ayaga xaggooda. Rasuulka calayhi salaatusalaam iska cafiyaa layidhi. Waxaa meeshaa laga gudagelayaa nabiga rifqigiisi, dhimrintiisi ayaa laga gudagelayaa. Marka hore Ilaahay waxau sheegayaa cafi uu cafiyo, kabacdina nabiga calayhi salaatusalaam dembi dhaaf u weydiiye asxaabtaada ayaa la leeyahay, si waxaa weeye rabbigooda dunuubta uga dahiro. Hadday dahirsamaan oy noqdaan dad adqiyaa waxa weeye oo akhlaaq wanaagsan, markaas kabacdina la sawr ayaa la leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatusalaam inuu asxaabtiisa u sabro isla markaasina uu tarbiyeeyo Ilaahay subxaana watacaalana u baryo ayaa rasuulka la amraaya. Facfu canhum cafiyowdha Ilahay waxay la yimaadeen, wastakfir lahum dhaafidna Ilaahay u weydii ilaa markaasi ay dhaafaayo. Hadda ayadan maxaa laga qaadanaya? Rasuulka calayhi salaatusalaam waxaa Ilaahay u dhahay Ilaahay facfu canhum oo Ilaahay cafi. Marka hadda in xaqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay wax ka galeen nabiguna uu cafin karo ayaa meeshaas laga qaatay. Haddana Ilaahay wuxuu wastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, dembi dhaaf Ilaahay u weydii. Oo markaasi in markaasi nabiga calayhi salaatusalaam wasiilo oo u noqdo ayaa meeshaas laga qaadanaya. Maxaa yeele Ilahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay dembi dhaaf u weydii. Ayagu maaragtay dembi dhaaf Ilaahay ha weydiisaana lama dhihin. Qofku asaga dembi dhaaf Ilaahay waa weydiisan karaa, laakiin wasiilada maxaa weeye maaragtay qofka adiga kaa khayr badanoo wasiilo laga dhigto waa shay ayaguna muhiima. Maxaa yeele rasuulkaa waxaa leeyahay wastakfir lahum dhaafid weydii, xataa akfira lahum wey markaas aa dhaafe oo Ilaahay markuu nabigu u weydiiyo dembi dhaaf ayaa Alla u dhaafaya. Wasaawirhum la soo dhahay Ilaahay subxaana watacaala, markaasna la soo weeye oo ra'yigooda la soo dhax ra'yiga ayaa ra'yigooda soo qaada Ilahay leeyahay fil amri amarka. Wasaawirhum la soo row Ilaahay fil amri amar oo waxaa weeye shacnigaaga xagga xarbiga iyo keyrkiisa howlahaa ku kacayso la tasha ayaa leeyahay nabiga iyo asxaabtaada. Waxaana leeyahay tadyiiran liquluubihim, quluubtooda ayaa lagu diib yeelayaa. Maxaa yeele qofku waxa weeye hadduu kula tashado waxaa qof aad ogaanaysaa qofku qadarinayo inuu yahay, waadu qalbi fiicnaa haysaa. Laakiin qofku hadduu noqdo keligiis taliyo, hadduu noqdo cid walba waxaa weeye cuqdad ayay ka qabaysaa. Qofka marka waxaa loo baahan yahay mu'miniinta gaar ahaan in lala tashado oo waxa weeye laga ra'yi qaato si waxaa weeye kalsooni ay kaaga helaan wey. Iyo waxaa nabiga saas loo leeyahay inay kaaga daydaan ummadaadu oo mushaawarada ay kaaga daydaan. Aayaddan markay soo degto kabacdi rasuulkeena calayhi salaatusalaam wuxuu ahay baa yidhi kasiiru mushaawarati lahum weye, shawdka uu la sawraayo ayaa aad iyo aad u badnaa jiraa layidhi, isagoo markaasi ku camal falaayo aayaddan, isagoo ku camal falaayo weye. Haddana asxaabtiisu waa ugaga daydeen raggii asagoo ka dambeeyey oo wilaayada muslimiinta qabtay sidii rasuulka calayhi salaatusalaam ayay dadka ula soogi jireen baa layidhi. Saasaa markaasaa leeyihi. Haddana marka ayay dadka la soorto ra'yiga sadiidka ayaa kuu soo baxa ayaa layidhi. Marka hadda waxaa la yidhi asxaabtu markii Abubakar maaragtay waktigiisii isagu wilaayada uu qabtay in asxaabu rasuulillaahi ahay, waxaa la yidhi waxay hormariyeen oo wilaayada ay hormariyeen baa layidhi Abubakar Sidiiqaa layidhi.
Maxaa yeele waxay arki jireen baa layidhi asagoo nabiga calayhi salaatusalaam aad iyo aad ula shawraaya layidhi. Abubakar isaguna markii wilaayada uu qabtay shawrkiisaa badnaa jira baa layidhi. Sayid Cumarna sidaasoo kale u ahay baa layidhi. Maxaa yeele Qur'aanku waxa uu ku soo degay ayaga sida markaasi waxa waaye ay ahaayeen iyo sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaga inuu ula mucaamaloodo loo amray ayaa Qur-aanku uu ku soo degay baa layidhi. Marka waxaa la isku khilaafay musaawaradaani waxa weeye amrudiinka miyay aheeda mase amarka adduunyada, mase adduunyada kaliya. Waxaa raajixaa la yidhi amru dunya iyo diin intaba nabiga calayhi salaatusalaam asxaabtiisa waa kala shawri jira baa layidhi. Marka wasaawirum fil amri amarka kala shawrowdha Ilaahay. Fa idaa waqtigii cazamta aad u qasadidowdha Ilaahay calaa imlaa'i maa turiidu bacda almusaawarati weeye. Fa idaa waqtigii cazamta aad u qasadowdha Ilaahay waxaad doonaysid inaad fulisid bacda almushaawara weye shawr bacdigiisa, fatawakal tala saarowdha Ilaahay cala Allahi ilahi korkiisa tala saaro. Oo waxaa loo baahan yahay in Rabbiga lagu kalsoonaado, mushaawarada in lagu kalsoonaado maaha. Fatawakal cala Allaahi Ilaahay tala saaro adigu Ilaahay siq bihi weeye alla ku kalsoonow, laa bilmushaawarati mushaawarada ha ku kalsoonaan. Mushaawaradaana waxyaabo asbaaba weeye, laakiin Rabbiga subxaanahu watacaala isagu wax walba maaragtay waa tawaliya, asagaas ayaa maaragtay ahaa lagu kalsoonaanayaa weye. In Allaha alla yidha Ilaahi subxaana watacaala yuxibu waa jecel yahay almutawakiliina kuwa tala saarashada doona. Ilaahay kuwa tala saaranayo oo Rabbiga amuurtooda u bandhigaayo alla waa jecel yahay, macnaha Ilaahay waa sawaabinayaa weye. In yansurkum illaahu alla hadduu idin gargaarowna Ilaahay mu'miniinow Ilaahay hadduu idin gargaaro oo cadowgiina idinkaga gargaaro sida maalintii Beder oo kale. In yansurkum illaahu alla hadduu idin gargaarowna Ilaahay falaa qaaliba lakum mid idinka qaalib noqonayo ma jiro. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala idin gargaaro cid idinka adkaanaysa ma jirto Ilaahay. Wain yakdulkum alla hadduu idin hoojiyo oo nasrigiina uu ka tago, wain yakdulkum alla hadduu idin baylihiyo faman waa kuma daakanow Ilaahay alladii kaasoo yansurukum idin gargaaraayo min bacdii ey bacda khudlaani Ilaahay markuu idin baylihiyo bacdigeeda naasir ma jiro wey markaas. Wain yakdulkum alla hadduu idin hoojiyo ama alla idin baylihiyo bitarki nasrikum weeye nasrigiina Ilaahay uu ka tago sida hadda wixii oo kale, famaa waa kuma daakan alladii kaasoo yansurukum idin gargaaraayo min bacdii Ilaahay khudlaankiisa bacdiisa ma jiro weye. Mar haddii Ilaahay ku khudlaamiyo cid kuu gargaaraysa ma jirto. Alla haddii qalabo ku siina cid kaa qaadi karaysa ma jirto. Wa calallaahi Ilaahay korkiisowdha Ilaahay laa gayrahu maye. Wa calallaahi Ilaahay korkiisowdha Ilaahay falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniintu ha tala saartaano Ilaahay. Wa calallaahi Ilaahay korkiisowdha Ilaahay falyatawakkaluu mu'minuuna mu'miniinta ha tala saartaano oo Ilaahay subxaana watacaala dadka mu'miniinta ah rabbigooda ha ku kalsoonaadaano oo Ilaahay talada ha u dhiibtaano. Sidaas ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Waa kuwa rumeeyey ayay musadiqiina weeye bianna nasra walkhudnaana min cindillaahi. Dadka rumeeyey nasriga iyo khudlaankuba Ilaahay agtiisa inay ka ahaadeen. Macnaha waxaa laga wadahaa weeye markaad ogaateen mu'miniinow qofkii alla u gargaaro subxaanahu watacaala inaan axad ka adkaanayo uusan jirin, qofkii alla hoojiyane inuusan naasir lahayn aad ogaateen oo Ilaahay ka soo hara, fataquu bihi alla ku kalsoonaada, Ilaahay ku ictimaada, Ilaahay cuskada ayaa leey iskala daayo markaasi waxyaabaha kalentood oo aad aadaysaan Ilaahay asagaa idinku filan. Maxaa yeele alla wuxuu yidhi alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilaahay suu addoonkiisa kuma filna haa weeye. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala wamaa kaana linabiyin an yaqulla waman yaqlul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ayadda haddaynu meeshaan ka gelayno waxaa maaragtay qabla intaana u gelin aan sawi nusuulkeedaan iska sheegayna. Waayo aayaddaanu soo degtay baa layidhi qaswadii Uxud oo hadda aynu soo marnay ayaanu ka soo baxnay, laakiin waxaa weeye waxaa hadda aayaddaanu ku soo degtaa la leeyahay qaswadii oo maaragtay Beder aa layidhi. Oo waxaa la waayaa layidhi qaswadii Beder waa tay asxaabtu qaniimo badan ay ka heleen, qadiifad oo guduudan ayaa la waayaa layidhi. Markaasaa bacdu naas oo munaafiqiin ahay ayay waxay yidhahdeen lacala nabiyu akhadaha, waxaa laga yaabaa nabigu inuu qaatay dheheen, nabigaa inuu qaataa dhici karta. Maxaa yeele munaafiqiintu waxay aad iyo aad ugu xun yihiin ixtiraamka rasuulka calayhi salaatusalaam oo nabiga ixtiraamkiisay ku liitaan. Marka qof kastoo nabiga ixtiraamkiisa ku liita waxaa lagu danni karaa inuu munaafiq uu yahay weye. Marka hadda aayaddan waxaa loogaga warramayaa oo Ilaahay uu ku guri yeelaya rasuulkiisa hadalladaas beentaa oo munaafiqiintu ay yidhaahdeen ayaa Ilaahay ka baabi'inaya subxaana wa tacaala.
Inaan waxba aysan ka jirin. Rasuulkuna calayhi salaatusalaam khiyaano iyo wix kasta oo dunuub kabaa'ir iyo macaasi oo dhanba sakaa'irteeda iyo kabaa'irteeda inuu rasuulka calayhi salaam macsuum uu ka yahay. Marka qofku macsi ku balneeya nabiga calayhi salaatu wasalaam gaal weeye kaas. Qofku macsi nabiga ku baneeya, faman jawaza almacsiyata cala nabiyi faqad kafara wey. Maxaa yeela wuxuu markaasi uu ka tegey oo markaasi ka gudbay cismadii nabiga calayhi salatu salaam in waajibta uu ka gudbay, kolkaasu wuxuu noqonayaa qof nabiga calayhi salaatusalaam kayru macsuumnimo ku sifaynayo. Qofkii nabiga calayhi salatu salaam kayru macsuumnimo ku sifeeyo, qofkaas wuxuu noqonaya qof gaal ayuu noqonaya. Balse waxa weeye aayaddan iyo maaragtay sabab nuzuulkeeda oonu sii bayaanino waanu insha Allahu tacaala ku sheegi doonaa casharkeenna soo socda. Marka hadda casharkeenna meeshaasuu noo joogayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.